Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, sida aad wararka ku maqlayseen, waxa aad degtay doon sideed Soomaali ah oo usoo tahriibaya dalka Yurub. Dadka halkaas ku dhintay ayaa tiradooda lagu sheegay inay kor u dhaaftay 400 oo qof oo Soomaali u badan. Ma ahan markii koowaad ay musiibada noocan oo kala dhacdo, waxaase la naxdin leh inay halkaas ku naf waayeen cadad intaas la eg. Runtii arrintan ayaa murugo ku reebaysa qof kastoo Soomaali ah, waxaana halkan baaq oga diraynaa dhammaan dadka soo tahriibay inay arrimaha noocan oo kale ah ka waantoobaan. Baddaas ayay gelayaan, halkaas ayay ku baaba'ayaan. Hooyo ayaa dhashay, aabba ayaa dhalay, walaal ayay leeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Arrintan ayaa ah arrin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa musiibada ka dhacday. Waxaa nasiib darro ah, waxaan galay saxaafadda caalamka, waxaana fiiriyey bal in ay warkaas soo qoreen iyo wax u dhow. Wallaahi waa ka seexdeen, wax ay soo qoreenna ma jirto. Halkan aad ujeedaan waa aljazeera.net, waxaana ka fiiriyey inay soo qoreen, bal waxaa ku qoran akhbaar kale oo aanan markaas macno lahayn. Waan ka gudbay, waxaan galay BBC da qaybteeda Ingiliishka ama internationalka, isla markaana waan la yaabay, warkaasi wax ku dhowna kuma qornayn. Taasi waxay ka caddahay in ummadda Soomaaliyeed aan dan laga lahayn. Waan ka tegay, waxaan galay, runtii iga raalli noqda, aad ayaan dareenkaygu kacsan yahay, waxaana ka xumahay dadkeenna maalin walba halkaa ku dhibaataysan. Halkan Yurub, walaalayaal, wax ma yaalaan. Qaxootiga waa laga nacay, Soomaali waa laga nacay, sharci lama bixiyo. Waxay su-aasha tahay marka, xaggay usoo tahriibayaan? Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo. BBC da markaan ka gudbay, waxaan is iri gal CNN ta fiiri. CNN ta markaan fiiriyey, sidoo kale warka Soomaaliya kuma qorna, waxna kuma jiraan. Runtii haddii ay ku dhici lahayd arrintaas dad kale oo Yurubiyan ama caalamka ah, waa la sheegi lahaa, waana laga hadli lahaa, laakiin Soomaali cidna uma qodna, ceelina uma qodna. Haddaba waxaa loo baahan yahay shacabkeenna inaan dhiirigelino oo aan fariintan faafino oo aan dadka u sheegno tahriibka inuu yahay wax aad iyo aad u xun. Waan kasii gudbay, waxaan sii galay BBC da qaybta Soomaaliga. Arrintaasna waxba kama aysan qorin. Runtii arrintan ayaa waxay tahay musiibo ay caalamka ka aamuseen. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalayaal, xaggee u socotaan? Alcarabiya xataa waan fiiriyey, kuma jirto. Yacni waxaad dareemi kartaa arrintan inay tahay arrin loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in aanan la celinin. Adduunku way awoodaan inay xakameeyaan, laakiin waa laga beec mushtaraa, waxna waa laga qabtaa. Dadka dibadda jira ee dadkooda ka maqan yihiin, waxaan kula talinayaa inay cunaqabateyn saaraan, in aysan bixin lacag ay ku tahriibaan, in ay iska ilaaliyaan dhibaatada noocan oo kale ah. Maxaa yeelay waxba usoo kordhin mayso, dadka ayaa ku lumaya. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leenahay tahriibka la joojiyo. Tahriibku waa khatar weeye. Qofka tahriibka galaa wuxuu u dambeeyaa khatar ayuu u dambeeyaa. Baddaas ayaa cunaysa, cid ka naxaysa ma jirto. Lacagta aad kusoo tahriibaysaan ku shaqaysta. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, tahriibka iska daaya, fariintan hala faafiyo.